Horta marka hore waa idin salaamaya daabdihiyaasha barnaamijka. Marka labaadna Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa meel kastoy joogto. Waxaan halkan caawa u imaanay odayaasha dhaqanka gobollada waqooyi iyo kuwa Soomaaliyeedba ka mid a arrin guddiyada doorashooyinka qaranka ay sameeyeen oo aanu in badan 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 kala hadlaynay oo aanay dhig iyo jalaqtoona u siinin. Anugu waxaan ahay odayaasha dhaqanka gobollada waqooyi. Doorashadayadii magaalada Muqdisho aanu ku gallay, guddiyaanu lahayn doorasho. Doorashada Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka dhacdo kalaanu ahayn. 51 xildhibaan oo labada aqal isugu jiraan Xamar ku doorannay. Xerogaadiid baanu ku soo dooranno, doorashadeeda ku qabannay. Guddi doorashaanu lahayn, guddi khilaafaad baanu lahayn, shaqaalaanu lahayn. Waxaan ka cabanaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka gobollada waqooyi, in guddiyadii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey hogaaminayso inay maamuladii kalena xafiisya ka furtay, tababara u qabato, shaqaalaysiin ka bilowday, koorsooyin iyo tababaro shacabkii loo soo tababara sidayso ay doorashada u geli lahaayeen. Annagiina wax matalaada aanan ku lahayn doorashada, xafiiskaygii doorashada naloo diyaarin, odayaashii dhaqanka aanay la tashanaynin, cidna matalaysa oo anba maamula ilay madaxweyneyaal baa maamulada matala, baarlamaan bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, ururada haweenka ka dhisan. Annagu waa jaantaar rogan, halkii la joojiyana la bannaan, la jiifiyaana bannaan bay doonaysaa inay noqoto guddidii doorashada qaranku. Marka waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan leenahay waar ummad codla baanu nahay, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday shacab noqoto. Soomaalina waxaanu nahay dadka ugu bisilaya doorashooyinka dimuqraadiga yaqaana, isdoortay, dowlado hoose doortay, dimuqraadiyad garanaya, elections cod shacab garanaya, qofkan waa lagaa badiyo cod baad ku dhacday garanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddida doorashooyinka qaranka, haddaanu nahayn dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda, waxaan doonaynaa in xafiiskayagii guddi doorasho ee aanu isku tababari lahayn, ee siminaradana lagu qaban lahayn, ee aanu codkayaga shacbiyadayda ku diyaarin lahayn, ee wixii Soomaalila laga rabaabana lagu iman lahaa in naloo furaan ugu baaqaynaa guddida doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha. Waxaanan u sheegayaa guddoomiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddida doorashooyinka qaranka Xaliimo inaanayna matelin xildhibaano lagu mateli karin, aanay lahayn annagaa matala, anaan u dooran inay doorasho lagu matalaan. Golaha wasiirada dadka ku jira gobollada waqooyi ku soo jiraanna aanay qofna matalaya oo shacabka gobollada waqooyi ku wada qanacsiyin aanu doorna aanu jirin. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa, madaxweyne, waxaan rabaa matalaad bay dadku rabaan, ciddii matali lahayd oo madax bannaan oo ka madax bannaan golaha wasiirada, baarlamaanka, agaasimayaasha dowladda ku jira, oo ay shacabka ku qanci karaan baan u baahanay oo deg dega. Waa si wanaagsan weydiiso guddida doorashooyinka qaranka, fariimo weyna kala gaadheen, dhowr jeerna waa ballannay agaasimaha xogayaha guuda guddiga doorashooyinka qaranka, howlwadeenno kale oo aanu ballansanayna way jiraan. Markii aan ka cabanay aanu nidhi maxaa sababay in Puntlandna xafiis laga furo guddida doorashooyinku tagto oo ay siminaariyo tababara ku qabtaan, oo Galmudugna laga soo sameeyey, annaga xafiiskayaga xaggee jira, halkeenna lagu diyaarinayaa doorashadan soo socota 2020-ka loo diyaargaroobaya? Amba dib ha u dhacdo oo de ha laga maarmo oo wakhtigu haynoo saamixi waayo, amba ha la qabta ee halkee aanu ku tababaraynaa? Wacyigelinta iyadu halkay ka dhacaysaa? Yaasayna matalaa kala xisaabtantaan? Waxay nagula ballameen inaanu isu tagno annagoo odayaalo cuqaala aanu la kulanno, welina may dhicin. Dee waxaa noo qorshaysan horta lama huraan waa caws jilaal, cod baa nalooga baahanayaa. Doorashadii ilamayaa aan ka qayb gallo ma suurtogeli karto in doorasho Soomaaliyeed dhacdo. Waxaan odhan lahaa annagu guddida doorashooyinka qaranka, waa aragtaan dad fara badan oo idinka cabanaya, dad fara badan oo idin eedaynaya, asxaab siyaasadeed, anigu ma oran karo ee ururo siyaasadeed oo hadda ka sii dirsan nidaamka a wax u wadaan. Baarlamaankii baa aragteen inuu cadow idinku yahay oo doonayo inuu shaqadiinni idinkalaba wareego, idinkoo guddidii qaranka oo dastuuriga ahayda oo shaqadiinnii doorashada idinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha in loo daayo ah. Wixii markaa Soomaaliya diidana ay dadka shacabka idinkala hadlaan. Waa aragtaan in baarlamaankii Uu doonayo inuu afgembi iyo is-hortaagid ku sameeyo Soomaali, shaqadiinni laydin idmada laydin doortana ay la wareegaan. Marka waxaan anagu kula talinayaa, haddii aad ka dhaga adeegtaan guddida doorasho, inaad dadka gobollada waqooyi xafiiskoodii doorasho aan noo furtaan oo aanu shaqaalihii iyo siminaaradii keenno oo halkaa aynu ku kulanno, sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oola tashanaysa aan loo tashataan. Haddii ay idinku adkaato, dee annaguna beesha caalamka iyo mucaaradkaba waa la tashanayna. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqanaa inaanay noqonaynin guddidu guddi Soomaali anfaci karto sidii nin hore. Idinkoo markii horeba togtogo waa guddi dadban la samaystee, dadka idinka soo horjeedun baanu raaci. Haa, way ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda. Eeg, waxaa dhacday in ay soo saxeexaan 135 keliyi oo xildhibaanka uu nin keligii soo saxeexaynu soo marray. Waxaa ku xigtay in 51 loogu daro, 50 qof lagu daro oo la bedelo nidaamkii halka qof ahaa. Waxaa la samayn karaa 275-ka kursi ee Soomaali u qaybsan ayaa laga keeni karaa dad cayiman. Calaa kursi waxaa la odhan karaa beel kastaa 2000 oo qof ka keento. 275 min 2000-na dee inta ay noqonayso waa garanaysaan in markaa laga guurayo. Doorasho one man one vote oo dalban baa la odhan karaa. Doorasho dalban, one man one vote dalban baa la odhan karaa. Haddii ay dhici weydo oo dalku siyaasad ahaan u yaro kala aqaqabayo, cadow kala haysto, mid siyaasadeed iyo mid kale oo dadka laynayaba uu jiro, haddana waa la odhan karaa. Soomaalina waxaan leeyahan anugu ugu baaqaya, waa doorasho maalin kastaba aynu burburro iyo maalin kasta tuug ina baadhaa. Waxa inoo dana wax liigelisa innagoo intaynu diyaarsanno, wakhti samaysanno. Baarlamaanka waa aragnaa aynu qalalaasaha ku soo baxay ee Xasan Sheekh Maxamed gacaanka rumiska ku sameeyey inuu dalka hor taagan yahay oo cadow noqday. Doorashooyinkii inuu madaxtooyada ka shaqayn kari laaday, golihii xukuumaddu inay ka dhaqaaqi laaday, wax kasta oo danta Soomaaliyeed ku jirtaba inuu luga isku dubayo dalku baarlamaanku noqday sidii burcadbadeedda, maxaakiimta Al-Shabaabta laga nuucsan kari laaya ummadda leynaysa. Waxa ka daran baan leeyahay Soomaaliya baarlamaan 275-ka xuma ka talisna. Anigu xuma ka talis baan u aqaanaa, baarlamaan uma aqaanee. Dalka ma is hortaagi karaan, Soomaali baana u tashanaysa. Hadday ansixin waayeen nidaamka guddida doorashooyinka qaranku wada ee hadda danta Soomaaliyeedna, xafiiska waa laga wareejinaya. Madaxweynahana baaq baanu soo saaranaa inuu kala diro ah. Go'aan baanay Soomaalida ka gaadhaysaa. Dalkana Soomaali baa leh, baarlamaan ma leh. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyay, halka aynu ka dhaqaaqi lahanay, ka nuuxsan lahanay, waa doorla baarlamaanteeriya. Saddex awoodood ba isqabsanaya. Baarlamaanka dalka wuxuu doonayaa inuu awood baarlamaan ku hayo. Madaxweyne loo dhaariyey oo xilka mas-uuliyadda iyo horumarinta dalka socda wuxuu doonaya dalka inuu hogaamiyo. Golihii wasiirada ee xukuumadda hayada fulinta ee shaqada dalka qaban lahayd inay shaqadeeda qabsatay day doonaysaa. Baarlamaanku markaa wuxuu garan laayay shaqadiisii. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa iyo guddida doorashooyinka qaranka, war bal horta dadka intaynaan baarlamaan loo dooran, shaqada baarlamaannimada dadka ha loo tababaro, ha loo sii carbiyo. Qofkani baarlamaannimada marka uu noqdo waxa uu qaban doono iyo shaqadiisa ha la fahansiiyo. Waynu aragnaa hadda nin adduunka maynaan arag baarlamaan dal kale u cararaya oo siyaasadda kale soo xambaaraya, ma jirto. Waa dilba haddii la dalaba baarlamaanka caalamku. Ninka baarlamaanka waa inaanu dalka ka bixi karin, sharciga dalka iyo wadaniyadda waa inaanu heshiis la soo geli karin shakhsi ahaaneed, waa inaanu siyaasad dalka ku cadowa taageeri karin. Maanta waxaynu aragnaa baarlamaanku inay doonayaan dee la badheedhanba, xitaa qabsanba maayaanba, inay la badheedheen dalka, inay afgembiyaan oo afgembi baarlamaan bay wadaan. Waar ha laga hor tago. Soomaaliya aynu ku kacno. Dalka shacabkaa iskale, cida inooma maqna, ceella inooma qodna, cidayna cid ha ku hadlaynin. War 270-ka iyo shantaa bahal baa dalkii cadow ku noqdo, laga dhaqaaqi kar lahayn, iska qabanno. Waxaanan leeyahay ma dhici karto doorasho baarlamaanteeriyi dambe madaxweyne uu soo dirto. Yeeli mayno, madaxweyne ma yeelayno, mana aqbali karo. Mar kastabana 4 sannadood oo turunturaa Soomaaliya ma gelayso. 30 sannadood baynu burburay. Waayo aragnimo iyaga experience aynu ka dhaxallo. Danta iyo qoloqolaysiga iyo kala beelaysiga iyo siyaasiga liitaha layska daayo. Maanta madaxweynaynu haysannaa aan hanti qaranna boobayn, mushaharka shaqaalaha cunayn, hanti guryo inaga dhisanaynin, Dantiida guud ee qaranka soo celinaya, taallooyinkii astaamihii qaranka soo celiyey, guryihii hantida qaranka dayactiraya, saraakiishii qaranka iyo shaqaalihii qaranka dayactir ku sameeyey. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaali ugu baaqayaa, waar aynu iska qabanno, aynu iska qabanno 275-ka xuma katalis iyo waxaa halkaa farfadhiistay aqalka sare ee dadkaa wax magaratada ah ee sida liita aynu u soo xullay, sida liita aynu u soo xullay. Maanta aynu ka hor tagno oo madaxweynaha iyo xukuumadda wixii ay ku qaldan yihiin, dee madaxweyne iyo xukuumaddana ay ka hadalno. Qofka bini'aadankaana Soomaaliya wixii innaga shacab ahaan inoo liita aan ina anfacayn, amba madaxweyne ha wado, amba ra'iisul wasaaruhu ha wado, amba baarlamaanka qalalaasaha ah. Anugu waxaan oran lahaa magaca baarlamaanka ha laga bedelee, ha wadaan, aynu ka hor tagno. Saasaan ku talinaya odayaasha. Horta marka shayga odayaasha la yidhaha baarlamaanka soo xulay, dee qaarna waa qaar Soomaali waxyeeleeyey oo caana oo 135 oo dadka gatay. Anigu kuwaa Soomaaliya kama mid ihi. Anugu waxaan ahay cuqaasha dhaqanka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Beesha aan ka soo jeedo lacag kamaan qaadanin. Xildhibaanada yadii aan soo doornay annagu aanu xaqa u lahayn, haddaan anigu beesha aan ka soo jeeda ahay, laba jeer baanu ergada xaraynay. Labada jeerba min 51 markii aan sawireenna la ogaaday ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wata inaanaan rabin baa la bedelo, la ergadan bedela. Haddana waanu keennay 51 kalaa keennay. Kursigii ugu dambeeyey ee gobollada waqooyi Muqdisho lagu doortaa kursiga iyagu ahaa. Hal 202 qof oo beesha aan ka soo jeeda oo kaadharka UN-ka ee doorashada haysta oona codayn baa jira. Laaluush baan diiday, lacag kasta waan diiday, ergada ay wateen inaan saxeexa aan diiday. Marka horta waxa hadalkaa wariyu weydiiyey, waxaan leeyahay waar 135-kii xuma katalis ee imaanlaawayaasha ahaa ee dalka gatay ee baabiyey ee waxaa maanta Soomaaliya ka dhaqaaqi soo saaray, xidhiidh ma lihin, mana yeelan karo. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed ee wacan ee xalaasha ah ee dalka iyo dadka u turaya ee maanta danta Soomaaliyeed doonaya waxa ay ku jirto, xidhiidh waanu leenahay. Abaabul baana socda. Guddi dhaqan oo Soomaaliyeed baanan doonaynaa oo dhaqan inaanu samayno oo dallada sida guddida culummada, guddida ururka haweenka qaranka, ururka dhallinyarada, ururka ganacsatada sida ay u leeyihiin baan anaguna doonaynaa guddi dhaqan oo Soomaali ka kooban oo danta Soomaaliyeed wixii cadow ku noqda bartilmaameedsada inaanu samayno. Marka waan leenahay odayaasha wanaagsan dhaqan waa xidhiir waan leenahay. Waxaan leeyahay odayaashii wax soo saxeexay in la bedelo, maxakamadna la saaray istaahilaan. Anugu arrinkaa waan soo dhowaynayaa, waan hambalyaynayaa guddida doorashooyinka Galmudug iyo howlwadeennada dhammaantood, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu yahay wasiirkooda halbowle maanta Soomaaliya ku badbaadi karto oo ah experience waayo araga dadkan dhiyaas barada ahayna kuraasada iska dul fadhfadhiista la iska magacaabay ahayna nin Soomaaliya matali kara. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wuxuu istaahilaan in la bedelo, lana maxkamadiyo, xabsi lagu soo tuuro. Waxaana anigu ku talin lahaa dhammaantood in la bedelo, wixii allaale iyo wixii wax gatay. Annagu doorashadii Galmudug ee horena waanu ogeyn siday u dhacaysay. Xaq kumay dhicin, ummadda umay xaqsoorin, waxbuu gatay, beesha lamuu tashanin, rabitaanka shacabka muu hogaamin. Maxaa maanta in la bedelo xaaraan ka dhigaya? Waa taageersanaya, anigu waan soo dhaweynaya dhammaantoodna. Waxaan ku baaqayaa in laga bedelo Soomaali wixii waxaa.